Calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. War weyn baan eegi doonaa oo guud ahaan ku saabsan kubadda cagta iyo tiimkaaga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan go'aankeenu gudgalin, aan u ducayno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaayo. Kolley caawana waxaa jiri doona ciyaarihii xulalka min Talyaaniga iyo Belgiumka, Faransiiska, Israel, iyadoo aan arkay N'Golo Kante in uu noqon doono kabtanka wadanka Faransiiska, uu kusoo bilaaban doono caawa isagoo kabtanka ah. Ninkii Mbappe ahaa waxa weeyaan tababaru waa kasoo tegay. Wuxuu yiri ninkaas nin Madrid madax ka gashay waa yiri, macnaha ninay Madrid madax ka gashay waa yiri macnaha. Sacuud maxdan waxaan arkay Mbappe isagoo Ancelotti ay wada socdaanoo ya maxaa ridayay ciyaaryahanku Madrid kama bixi, moogtahay, isdiyaarinta ku jira iyo tababarka. Soo ninkanuu marada ka dhacsan, so waa ninka dhaliyay keliya hal gool toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Deschamps wuxuu yiri igada cunugaas xulka ku waashtay Madrid ya ninkaasna wuxuu Madrid inuu hagaajisuu doonaya, waa ka jajaban tahay. Mbappe arki jirin maba 7 kulan halle marayaba ya. Marka ciyaarahaba maanta jiri doono waa ka kubadda cagtuna. Arsenal still balaayo bay maqlaysaayo. Haddana waxaa saacad ugu dambeey la arkayay cayaaryahankooda Ben White ayaa maray qalin yar oo dhanka jilibka, laakiin ma la sheegin goorta uu imaanayo ciyaaraha. Waa qalimada yar, waa shuqulgaalkan macnaha inta badan waxa weeyaan ya kuway kuleeyihin qalimo yar yar way kuleeyihin. Runtii waxaa laga yaabaa inay ayobal kasoo kabtaan. Marka Ben White ayaantan mararka qaar waa la weynayo. Arteta wuxuu leeyahay waxaan rabaa waxaan dhan haddaa wixii khalkhalo u baahan haddaa la qalo. Xulka markii laga soo laabto leeyahay waxaan rabaa ciyaartooy kasta inuu fit iyo aadamaan raba uu leeyahay. Marka laga soo laabto xulku, maadaama kooxdiisa laga shakinaya leeyahay. Runtii ma jirto koox Premier League ku guuleysatay horyaalkan qaaday iyadoo horyaalka marka la ciyaaray 11 ciyaar kadib 9 dhibcood iminka laga sareeyay weligeed horyaal maanu qaadin. Dhibcii ugu badnaa laga soo laabtay 8 dhibcood ay ahayd, laakiin 9 dhibcood kama soo laaban baa leeyahay. Marka arrinta wuxuu leeyahay ida wixigaa isku soo hagaagaan, kii qalo u baana waa qalay, ciyaar adgadna waa celiyey xulka kadib. Wuxuu leeyahay Arsenal Arteta boorkan iska jafaya wuu leeyahay runtii ya. Marka Ben White-na saacadii ugu dambeeyay warkaa ayaa laga soo sheegayaa. Marka Arsenal ya waa dhaarsannahay leeyihin runtii. Mogta xululka marka laga soo laabtana xul dambe lama aadayo ilaa iyo Marso, Ramadaanka gadaashiis waa ya. Marka waa ka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin Arsenal markii 7 saacadii ugu dambeeyay la sheegay in yacni Arsenal ay adagta horyaalkan ku guuleystaan, sababta ku aadan farqiga horyaalka looga hayo iminku 9 dhibcooda waa gaab laga soo laaban karo ya. Dabcan laakiin taariikhdu waxay leedahay noocyada Arsenal oo horyaal kuma guuleystaan baa leeyahay, sababtoo saacadan oo kale laga sareeyo 9 dhibcood 11 ciyaar marka horyaalka la ciyaaray. Cid weligeed midaas samaysa malaha. Hawshaas idinka bilaaba, taariikhdaas idinkana bara. Weligeed taariikhdaas lama arkin koox saacadan 9 laga sareeyo horyaal la qaaday marka 11 kulan horyaalka la ciyaaray, weli lama arkin. Aan idin aragno waayahay. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Arsenal waxaa la siin doonaa leeyihiin runtii koobka Big Six-ka. Koobka Big Six-ka la siin doona. Big Six macnaha waxa weeyaan Arsenal kulamada Big Six-ka ilaa hadda lagama badin tan iyo waqti dheer. Toddobaad dhaweyd markii ay haddana Arsenal ay guuldar ka soo gaari weysay kooxda Chelsea, waxay ka dhigan tahay Arsenal kulanka Big Six-ka laguma tumo. Liverpool oo kale waa laga hoos bixiyaa kulamada Big Six-ka, Man City kale waa laga hoos bixiyaa, laakiin no one Arsenal ka hoos bixi kara ma laha. Fiiri toddobaadka kan Arsenal inaan laga badin waxay ka dhigan kulankii Chelsea in Arsenal 14 ciyaarood Premier League ay unbeaten tahay markay la ciyaarayso kooxaha Big Six-ka loo yaqaanay waaweynka ah, sida City, sida Liverpool, sida Chelsea, sida United, sida Tottenham. Waxaasoo kale guuldaro kama soo gaarto ya. Marka waana tan iyo bilowgiisi kala soo dhaaf, yani laba season marayna, seasonkii lasoo dhaaf bilowgiisii, seasonkii lasoo dhaaf micnaha ilaa iyo al'aan imisa Liverpool laba jeer ay la kulantay seasonka mayna kulan, saddex jeer la iska dheh ya. Man City saddex jeer iska dheh, kulan kale oo dhan mug tahay. Manchester, Chelsea, waxaasna la soo arkay, cidna Arsenal ma garaaci karto. Marka Arsenal waxay ku khatar badan tahay kulan derbiya oo Big Six-ka Arsenal ha ugu shakin. Waxaan Liverpool Liverpool iyo Man City Man City iyo waxaan meelaha la ordaya United United iyo Chelsea iyo waxaas Arsenal wax kama qaadi karaan. Agteeda waxay ka yihiin Nottingham ay ka yihiin runtii, kama badin karaan, kama badin kartaa. Maxaa ku xanaaqaysaan? Tan iyo xagga lasoo dhaafay ilaa hadda ay Arsenal koox Big Six ka badisa laayahay. Kooxiina weyn hal Arsenal yac yirahdo waa la laayahay. Markaas waa marka inaan aniguna aan idin saas idinku booteen yirahdo oon magaciina sheegsheeg yirahdo waxaad ka qaadi kartaa ma laha. Hadda waa xaqiiqa cad, wax cad baa wax lagu sheegayaa oo lagugu hariifaynaya oo lagugu galaya macnaha. Marka waa ka muddadaas Arsenal marka waxay badisay kow, labo, saddex, afar, Shan, lix, toddoba ayay badisay. 14 waaya, toddobaa la badiyay. Haddana bareejaha kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. 14 baa la ciyaaray tan iyo xagga lasoo dhaafay Big Six-ka. Toddoba Big Six ka midna waa la garaacay, toddoba Big Six ka midna bareeja la galay. Ilaa al'aan tan iyo siiska lasoo dhaafay Arsenal wax ka badin kara ma laha. Marka waa ka Gunners. Marka Arsenal taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin hore noogu bootayn haddii koob Big Six la qaadayo qaadayo camal, macnaha koobka Big Six-ka haddii la dhiibo, hadduu jiro koob Big Six-ka markaas la ciyaaraan la qaado, balkaas qaaday leeyihin runtii oo waxaad taraysaa malaha camal. Waa ka arrimaha Madrid ku aadan suuqa January aad bay ugu jirta iyo u galaysaa, laakiin waxaa mar kale la soo celiyay warka sheegaya Ramos in aanu jirin wax telefoon u kale Madrid oo xataa wax xiriir ay lasoo sameyn aanu jirin. Marka Ramos ma la soo celinayo. Madrid difaacyo kale suuqa raadin doontaa sida Aymeric Laporte, oo warka ay sheegayaan Madrid in si dhow ninkan ay mataqaanaa go'aansatay in xaalkiisa ula socoto ayaantan inta ka dhiman January, si ninkan ugu bedeshaan booska Militao. Waliba saacad waxaan arkayay Courtois ayaa oo Madrid ka tirsan ayaa la filayaa in uu garoomada kusoo laabto xulka kadib, waxaana Courtois saacad ugu dambeeyey la tilmaamayay in hadduu socdo qorshe wadahadal u dhexeeya xulka Belgiumkiisa, waa xulkiisa Belgium iyo isaga, taasoo ah in xulka ninkan dib loogu soo celiyo. Ninkan hore ayuu cad ugu maray in xulka Belgium u ciyaarin ilaa tababaraha iminku jooga Tedesco xulka aan laga racdayn, xulkaas oo kaas tababaruhu uu leeyahay aniga ma soo laabanayo. Marka Belgium waxay leeyihin warniyo Courtois waa lagu baahan yahay inuu noo soo laabo. Euroga xataa bilaa Courtois la'aan bay ciyaareen, moogtahay. Marka waxa weeyaan macalinkaas isku kacsanaayeen, macalinkaasna wuxuu kaga xanaaqay ninkan Courtois, wuxuu ka xanaaqay in kabtanimada laga qaaday mar Lukaku loo dhiibay buu ninkan ka xanaaqay ya oo ciyaarihii Austria iyo Estonia. Wuxuu yidhi anigoo intaas 102 jeer xulka usoo ciyaaray, ma aniga maanta kabtanimada laga qaaday qof kale la siinaya? Taasuu ka hinaasi baa leeyahay runtii. Marka waxay taas keentay yuri ninkaas intuu kabtan intuu waddanka joogo tababar uu yahay ma uu ciyaaray yuri. Hadda marka Belgiumka tugtugaya leeyahay Courtois ilan kahor Courtois waa goolhaya fiicane. Intaas waa intaa. Portugal, Cristiano Ronaldo maalin Bruno Fernandes waxa weeyaan markii xulalka la aaday kab weyn buu ka gashtay kubadda cagta Ingiriiska. Wuxuu noqday ciyaaryahaankii labaad Portugal ee 100 gool Premier League ku lug yeesha, inta la dhaliyay, inta la caawiyey. Taariikhda Cristiano Ronaldo ayaa ah ninka Portugal ugu yaraan 100 gool ku lug lahaa oo intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Hadda Fernandes baa kusoo biiray raggaasoo historiga laba nin Portugal marka jira waa Bruno iyo Ronaldo. Mugta Bruno waxa weeyaan maalmaha ka jabsanaato ya sida maalmihii lasoo dhaafay kale 5 iyo 16 ciyaar ay uu gool la'aan uu ahaa. Markuu Ten Hag baxayna gool dhalis ku bilaabay. Si kasta ha u wanaagsanaato, laakiin ninkaas maanta wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada noociisa oo kale meelahaas khadka dhexe oo orda, noteenka meelaha orda ee goolasha ugu badan keena weeyaan Bruno Fernandes. Anigu ninkaas aadan baan ugu dambeeyaa. Ya dadka qaar waxaa ka sheegaan dabeecadiisa waa iska xanaaqa, kooxda ku qaqayliya. War ninkaan nin lamid lama helayo. Manchester United waxaa loo ciyaaray kulankii 250aad cabaa loo ciyaaray, saddex jeer weligiis dhaawac uu ku seegay. Ya marka ninkan nin caadi maaha. Marka 100 kulan, marka 170 kulan bay ku qaadatay inuu ciyaaro, wuxuu siiyey 100 gool oo intuu caawiyey. Ronaldo unbaa halka yar 109 kulan Ronaldo ku qaadatay, isna 100 gool ayuu Manchester siiyo. Waa ka xili Manchester 10-ka ciyaar soo aadan Almiron waa soo bilaabi doono, aan eegayno ya waa arki doono nasiib wacan. Ninkii saacad ugu dambeeyay tababarka Manchester buu tagay. Horta kulan koowaad Ipswich horta maalin 22 sano kadib kulankii ugu horreeyay Premier League ay badiyeen markay Tottenham garaacayeen, Tottenham gurigeeda lagu soo garaacay. Marka kulanka Ipswich oo kale Bluketi waan isleeyahay ninkaas amuu ku dhaanteeyaa oo nimankaana dhahan wow Ferguson warniyo ninkan waa ninkii shaafin lahaa maalintaasba magaalada haba haystaane ya maalintaas waa maxay magaalada ku qabsan lahayn baan isleeyahay markuu ninkan shan ama afar ka kiciyo Manchester iskama taqaana Maxamedow. Ipswich taas aa wareeri doonaa, laakiin u badi inayba ka badinayaan maalintii ka badiyaan. Marka halkaas isbuucaas nimanku magaalka u baneeya waxay idin dhihi doonaan waariyo Ferguson baa noo yimaaday, horyaalka halkaasna lagu tiriyay dhihi doonaan. Ya kadibna degsiib kale ugu sii xigaan umalaynayaa. War waxaas magacyadaas khalkhalooca meesha iga dhex muuqda kuwaas taa ma celi karaan umalaynaya kuwaas taasi Manchester. Everton maalintaas xoogaa ish ish waa la iska dhihi doonaa, walow Everton sidii hore aan u hayn xataa ani ma tirinayo Everton saddexdaas ciyaarba ninkan ha ku degsada madaxa aan kusoo dhaweyno. Kadib Arsenal meeshaas ayuu warka jiraa oo leeyahay hadda Big Six wax guuldara kama soo gaarin Arsenal tan iyo xagay lasoo dhaafay ma dhicin laga badiyo oo leeyahay toban iyo meeqaa la tilmaamayay. Ya waxaa la tilmaamayay 14 kulan nimanka aan laga badin. Ya waa soo sugnaa hadduu wax ka keeni doono. Ya okay, kadib waxaan waa Nottingham Forest, kadib ilmo kaloo qajaf qajaf ah, kadib jaabijaab macnaa Man City ugu sii xigta, kadib Tottenham, kadib Bournemouth. Ninkan waxay la tahay hal Man City Arsenal marka laga soo qabto meeshaas iyo hal Tottenham marka laga soo qabto, inta kalena waa ku ururdi karaa la tahay. Ninkan Ninkan kubadda cagta waa soo dhaweyn rabtaa umalaynayaayo, waa arki doona kolley. Waa ka ninkii Maxamed Saalax ah, dadku qaar da'diisa bay ka shakinayaan. Wuxuu leeyahay Jamie Carragher, wuxuu leeyahay nin Maxamed Saalax oo kale Liverpool inuu ka tago ma fiicni wuri. Maxamed Saalax waxa weeyaan Liverpool waa inay afgarataa wuri, macnaha mushaar fiican ay siiyaan, heshiis kasoo cusub ka siixiyaan. Macalinkan wuxuu yiri Slot, ninkan waa sidii Messi, Ronaldo kale, ma aha nin hoos u dhacaya bandhigiisa, hadduu duq waxtaa sii wadaya. War Maxamed Saalax waa duq waad leedihiin. Seasonkan wuxuu ka dhigay kubadda cagta Ingiriiska weligiis kamanu dhigin tan markuu Liverpool yimaaday. Maxamed Saalax celceliska waxa uu seasonkan gool kulug leeyahay ama uu dhalinaya ama caawinaya 6 iyo 7 daqiiq kastaba Maxamed goola u qoran ama uu caawiya u qoran runtii, waana ugu fiicna meerkiisa ugu fiicneed weeyaan kooxda Liverpool waayihiisu midaa ku sameynaya. Waa ka arrimaha kubadda cagta. Pogba ayaa la tilmaamaya Premier League in laga doondoonayo. Waa Frenchmanka 233 ciyaar United u ciyaaray, u dhaliyey 39 gool. Juventus waxay diyaar u tahay heshiiskiisa kansalaan ninka maadaama muddo dheer aanu ciyaarin. Sacuudiga laga doondoonaya, MLS-ka laga doondoonaya, Premier League laga doondoonaya, Faransiiska laga doonaya, Marseille baa doondoonaysa. Marka Pogba Premier League inuu kusoo laaban karo ayaa la sheegaya. Kooxa Premier League ayaa Pogba waxay weli aaminsan yihiin ku xamaalan karaan. Waxaan arkay maalin dhaweyd laacibka hore kooxda Arsenal Sagna oo dhahaya still Arsenal Pogba way ku xamaalan kartaa. Marka ninkan Pogba la yiraahdo Mars wuu ciyaari karaa, January-na tababarka ayuu bilaabi karaa ley runtii. Taas waa taa. Waxaan arkayaa Brazil numberkii Neymar waxaa loo xirayaa Rafinha intuu Neymar dhaawac kasoo kabanaya dhaawac, hadda luu dhaawac kala sii gaarayo Rafinha. Marka waxaa la sheegayaa inuu xiri doono numberka caanka ee Neymar ee 10aad xulka, maadaama ninkaa uu dhaawacayo. Waxaa la siinaya Rafinha ayaantan aad u kacsan. Mana ilaabi kartid maalintan sawirkan waa ciyaartooy Bilbao ka tirsan, laba ciyaartoy Bilbao ka tirsan, Neymar intuu tageen feri raba garoonkeeda lagu jiro madaxa kaga ku qaylinaya oo weji foolka fool ugu qaylinaya. So Neymar wuxuu ahaa dadka bahdila. Maalintaa maxaa dhacday? Waxaa dhacday Barcelona iyagoo 3 gool iyo gool marayaan ciyaarta, 8-7 daqiiqana ay marayso final Copa del Rey la ciyaar rabo, Barca koobka ay qaadi rabto, 8-7 daqiiqana la marayo, saddex goolna ay ku leeyihiin Bilbao, ayuu Neymar wuxuu isku dayaa alaabta filigta inuu kaga dulqaado ciyaartoy Bilbao kubadda, yani inuu ku ciyaaro bahdilo ya ayagana mataqaanaa. Markaas bay yacni kubaddii markay dhimatay kadib inta u tageen ay ku qaylinayaan soo dhulka jiifin, "War stupid baa taa, waryaa, war aniga waad na bahdilaysaa" camal. Marka kubadda cagtu hadda ilmo maanta waxaa jira sida Neymar oo kale u dheeldheela natiij banooni ciyaar ciyaar iyo kubadda cagtu waxa weeyaan lagama ogola, yani in yani kubadda cagtu ma kubadaha maalayacniga lagama jecla ya maxaa ridayey. Qaar ba hadda meelaha wada faarsamada maalayacniga macnaha lama jecla runtii. Hadda qaar ba meelaha wada kubadda cagta. Xavi hadda kahor wuxuu markuu ninka Neymar ku cusba La Liga yaa wuxuu yiri, "Wiil yahow, kubadda Spain ceeb bay ka tahay qofka in saasoo kale loo bahdilo, iska daalir, ka weynaa waxaas." Ma ka weynaanin asna mataqaanaa. Maanta dhaawac unbuu ku jiraa 90-ka, maxaa yeelay saas roo in dadku ugu ciyaaro. Messi, Ronaldoba ma gambiyaan banooni. Maanta Messi dadka dhan wada mari karaa joogada adduunka hadda, oo hadda ka hor arag intuu dhexda ka qabta isoo yariis waa de muluq ah, soo qaangaarkiisii muluq garoonka intuu wada maray, kadibna goolka dhaliyay, gool hayaa khaliifay Maradoneeyey waa joogaa caqligu ku ciyaaro banooniga. Messi ama khamaartay hal sano, hal sano, 2 sano liskama qeynin karo. Waa ka marka waad sababta kooxdiisa u dir rabtay war nagaad waxaad tiraysa ma lahani saanad u dhaawacantay, heshiiskiisa kansaleen baa runtii. Marka taas waa tahayo. De Jong wuxuu ku dhibaataysan baa lay dhaawac, wuxuu leeyahay waa yaa amara igu haysulay dhaawacan xilli saacadii ugu dambeeyay xataa Fati uu Barshi ka dhaawacmay runtii. Roma Ranieri ayay soo celinayaan, waa markii saddexaad inuu kusoo laabanayo macalinka kan Roma. Odagan waa ninkii Leicester hadda kahor shoog ugu qaaday horyaalka Premier League, ma ogtahay, kooxii weyna dhan ka yaabsaday. 33 sano jir, 2009kii ayuu soo maamulayay kooxdan ilaa 11kii, kadib 2009kii uu maamulay. Maadaama hadda Roma sanadka macallimiintu ku warantay saddex tababare ay sii marayaan, hadda ninkan baa xilka loo dhiibaya le runtii. Hummels warkaas aad buu u sugaya maadaama macalinka hor fursad uu sii waayey, Ranieri inuu fursad siiyo ayuu rabaa. Ya taasna waa tahayo. Saacad ugu dambeeyey waxaa sportiga guud ahaan qabsaday marka boxerka waxa dhan marka lasku keeno sportska guud ahaan, waxaa saacad ugu dambeeyey la arkay 16 sano jir ka raayay nin asaga laba size ahaan aad sizekiisa macnaha aad ugu ballaaran. Waxay shoog weyn oo la arkay saacad ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi nin yar oo nin weyn dilay. Yaa ma aragtin? Waa tii la dhihi jiray 16 sano jir aad ugu jab yar nin asaga laba laab maxaa ridaye ka xoog weyn ayuu mataqaanaa riday oo ka badi runtii. Taas ayaa waxay qabsatay social media, weliba ninkaasoo da ahaan cunugan kasii weynaayo soo 9 sano jiray. Midaas markay taas tahay, haddana waxaa laga baqayaa haddii taasu ay ahayd nin yar oo nin weyn dilay, markan waxaa laga baqayaa nin weyn oo nin yar dilay. Adduunku waxaa aada loo hadlayaa saacadaha soo aadan Feer weyn oo dhici doona oo ka dhacay Mareykanka, kaasoo u dhexeeya Jake Paul oo canug yara iyo Mike Tyson oo weligaa maqli jirtay feerka, ayaa waxay ciyaarayaan 15-ka November. Waqti kala wareega habeenkaba ay noqonaysaaba ya oo caawa horteena marka la gaalo kala wareega. Tyson oo 50 sano jir ayuu wuxuu la ciyaarayaa 20 sano jir Paul. Waxaad arkaysaa Tyson ciyaaruhu wuxuu kusoo laabtay 4 sano ka hor ayuu kusoo laabtay, maadaama ciyaaruhu 15 sano ka maqnaayo, 4 sano ka hor kusoo laabtay, 2020kii ciyaaray. Haddana cunugaana kacsaday. Tyson nin odaya oo 50 sano jira iyo cunuga 20 sano jirka markaas balansaday. Tyson wuxuu yidhi, "Ma adiga ani iga badinaya?" Waa la isku bootay. Ugu dambeyntii adduunku dhan feerka wuu sugayaa saacadaha soo aadan dhacaya. Marka canugan wuxuu ahaa youtuber boxer isku bedelay, kana waa ninkii khatar ku ahaa heavyweightka ee Tyson. Cayaarta lacag badan waxaa ka samayn doonta oo laga daawanaya Netflix, oo saacad ugu dambeeyey kirada Netflix aad buu usii kordhaa leeyahay. Meeshii bishii $4 meelaha ay ka ahayd $5, iminku $6. Halka mid waxaa jiray oo laba device lagu fiirsanayo oo laba qof kala fiirsanaya, macnaha hal marba $10 isaguna ahaa 15 hadda isku bedelay. Midka premiumka ah oo $17 marayna iminku 20 ilaa $23 isku bedelay. Halkaa baa laga daawanaya leeyahay. Waxay ka dhacaysaa Texas. 60,000 oo tayral baa feerka daawanaya leeyahay runtii. Maadaama wiilka dhalinyaro yahay, 40 milyan ayuu isaga ciyaartan ka qaadan doona le hadduu badiyo, halka Tyson hadduu badiyo uu qaadan doono 20 milyan. Marka taasna waxaa la arkayaa haddii ninka weyn ninka yaru ka badiyo. Nabadgelyo.